In habeen habeenada ka mid ay kuu yeertay marxuumaddu. Habeenkaas meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
3 saac ilaa 4 saac, laakiin bacdilmaqrib ay soo wacday.
Bacd almaqrib ay ku soo wacday, laakiin 3 saac ilaa 4 saac. Okay. Sihaam, ma u tagtay marka marxuumadda habeenkaa?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka ku soo aadeen saa maxkamadda u sheegtay?
Yep. Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax, ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeedaa u soo laabanay.
Gurigiina haddaa u soo laabateen maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa u soo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waaye, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysaa Sihaam, waa inay baxdaa.
Yaa baxaya buu yidhi?
Sihaam waa inay baxdaa, guriga ma joogayso.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay, soo waxay ku murmeen way joogaysaa iyo ma joogayso, waqti dambe waaye.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garabkaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Soo buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada maku soo raacday marka mise waa kaa hartay haddii?
May ii soo raacin, gurigay ku hartay.
Okay, habka gacanqaadka, habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah, sida uu u dhacay, macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay. Nooc cadowtinimo ah miyaa ka muuqatay? Ma wuxuu ah? Maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaas dhex maray, Allah u naxariistay, Luul iyo Sayid Cali, kadibna gacanka hadalka isu bedelay, kadibna adigu aad guriga habeenka kaga tagtay. Maxkamadda hal mar ugu celi.
Aad uu caraysnaa, soo marka boorsadu soo tuuray ani marka waa baqay, waxaa ku dhahay waa baxaya. Ayada marka way la murantay, ayagaa is hadal qaaday. Marka isaga zaa'id u caraysnaa, si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeya camal.
Sayid Cali markuu imanayey ma qol buu ka soo baxay, ma bannaanku ka yimi, ma arkaysay meeshuu ka yimi? Maxkamadda u sharax.
Qolkiisu ka soo baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaasaan ku soo koobaya.
Sihaam, waxaa su'aalo ku weydiinaya qareenka difaaca eedeysanaha. Marka su'aalo gudban xagga u jeeso, xagga u jeeso.
Sihaam, waxaad sheegtay in lagu yiri guriga kuma sheegi kari, arrin baan rabaa inaan kula wadaago, soo ma ah?
Haa.
Guriga markaasi carruurta ayaa ku sugneed, soo ma aha?
Haa.
Waxaad sheegtay Siid Cali inuu gadaal ka yimid, sax?
Haa.
Guriga inay kuugu sheegi weyso adiga iyo ayada mar haddaad tihiin inay dhibaato haysato, maxaad u malayn kartaa?
Su-aal toos weydii, maxaa u malayn kartaa su-aal?
Okay. Soo guriga kuguma sheegi karin hadalka ay bannaanka kuugu sheegtay?
May, because asaa ku jiray guriga.
Asaga ayaa ku jiray guriga miya?
Haa, qolkiisuu ku jiray.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Yeah.
Hadda ka hor guriga ma seexatay?
Haa.
Wax sariir ah ama qol ah oo adiga kuu diyaarsanaay markaad imaatid in aad seexatid ma jirin, soo ma ah? Bacdamaa guriga uu yahay guri family oo caruur, oday iyo xaaskiisa ay wada degan yihiin, haddana maxkamadda horteeda aad ka sheegtay in aad guriga seexan jirtay, ma jirin qol iyo sariir adiga kuu gaar ah ee aad seexan jirtay, soo ma ah?
Guriga si dheeliya muu seexan jirin. Teeda kale aniga ilmaha eedadooda ahay, ilmaha caawin jiray.
Su-aashayda waxaa waaye meel
Ma jirin ay ku dhahay abukaate.
Ya.
Ma jirin qol ii diyaarsanoo meesha aan seexdo.
Maxkamadda la wadaag meesha aad guriga ka seexan jirtay.
Gabadha eedada u ahaa qolkeedaa seexan jiray.
Ya.
Gabadha eedada u ahaa qolkeedaa seexan jiray.
Qolka gabadha eedada ah u tahay waxaa yaalay, sida ay sheegtay, sariir, armaajo, miis iyo kursi, soo maaha? Ya.
Haa.
Marka sariir gaara adiga aad seexanaysay ma jirin, sax?
Sariirta gabadha ku seexday, ayadana dhulkay seexatay. Teeda kale hal habeenoo keliya seexdeen.
Adiga sariirtaad ku seexanaysay, gabadhana dhulkay seexatay. Markii ay ku tiri khataraan ku suganahay ama khatar ayaan Siid Cali aan ka baqaa, marka ay ku tiri, cid aan la wadaagtay arrintaas ayada ah ma jirin, soo ma ah?
May.
Sheegista adiga ay kuu sheegtay ma waxay ahayd in Siid Cali aada la hadashid?
May.
Mar haddii aadan la wadaagin cidna, hay-adihii amnigana aadan la wadaagin inay khatari ku sugan tahay, Siid Calina aadan u sheegin, muxuu ahaa micnaha adiga lagugu sheegi kara ee aada wax kaga bedeli kartid dhibka jiro?
Waxba kama bedeli karayn, laakiin ani ayada way ii dhaweyd oo way ii sheegtay keliya inay waxaas jiraan.
Meeqa saacaad bannaanka joogteen?
Intaa wada hadlaynay 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac camal ay ahayd.
3 saac iyo bar ilaa 4 saac, nus saac. Nus saac waxay kuu sheegaysay inay khatar ku sugan tahay, soo maaha?
Haa, banaankaa ku wada hadlay.
Markii Siid Cali, sida aada sheegtay ee aad tiri gurigou soo galay, waa uu yimid, markaas asaga ah maxaa keenay Siid Cali inuu adiga ku dhaho waa inay baxdaa?
Wax guriga ilmaha ka socda ma arki karuu yidhi.
Adiga iyo Siid Cali wax xurgufa maa idinka dhexaysay?
May.
Carruurta haweenkaas gurigay ku sugnaayeen, soo ma ah?
Haa.
Maalintaa jimcada ah oo habeenkaas adiga aad la kulmaysid, ma habeen jimco soo galayaa mase waa habeen sabti soo galaya?
Habeen sabti soo galay.
Okay.
Maalintaa ayada ah oo jimcaha ah adiga xaggee ku sugnayd?
Gurigeen.
Ma kuu sheegtay meesha ayada ay jirtay maalintaas?
May.
Ma maqashay in maalintaas Siid Cali iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen guriga sodogiisa?
Haa, taas waa maqlay.
Ma jirtaa wax nabar ah ama korkeeda wax ku yaallo ay ku tustay?
May.
Cid kale ay la wadaagtay dhibka adiga ay kuu sheegtay ma jirin, soo maaha?
Ma ogi taas.
Kuma ayan sheegin waxaan arrintan u sheegay qof kale, kuma ayan dhihin, soo maaha?
May. May, may.
Kuma ayan dhihin. Arrinta sababtay in dhibka uu ka dhaco guriga jimcaha ku xigto waxaad u aragtay in ay arrintaas tahay, soo maaha? Arrinta sababtay dhibta, ilaan markhaatiyaa tahay maxkamadda, waxaa la tilmaamay in guri uu gubtay. Arrinta sababtay in uu gurigaa gubto waa inta aad sheegaysid oo ahayd in khatar uu yahay.
Abukaata, su-aashaas guriga inuu gubto ka marakaci maysa gabadha, waxay ka marakacaysaa dhacdadii loo sheegay ee ay u sheegtay gabadha sida xeerlaaliyuhu ku dooday. Marka waxaad wax ka weydiisaa wixii ay la kulantay markii gabadha ay u timiday ilaa guriga intay ku sugnaayeen, weydii.
Jimcihii ku xigay adiga guriga ma aadan imaan, soo ma aha?
May.
Ma joogin xilliga dabka uu dhacayay, soo ma aha?
May.
Ma joogin xilliga buuqa uu jiray, soo ma aha? Buuqu wax taleefana ay kula hadashay oo ay ku soo wacday ma jirin, soo ma aha?
Habeenkii bacdilmaqribka isla hadal.
Dhibka markuu dhacayay wax taleefana ay kuu soo dirtay oo ay kula wadaagtay ma jirin, soo ma aha?
May, wax dhiba maysan ii sheegin, laakiin caadi iskula hadal.
Habeenkaas caadiya iskula hadasheen. Waxaad u aragtay marka in wax problema uusan jirin habeenkaas, soo ma aha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aala inaan ku weydiiyo oo ah, adiga waxaa markhaati ka tahay khilaaf ka horreeyey dhacdada dhacday, soo maaha?
Haa.
Waxa dhacdada dhacday oo walaasheen Allahu naxariisto Luul ay ku dhimatay wax aa ka og tahay ma jira, soo maaha?
May.
Waa mahadsantahay.
Hoolka dhowr jeeran aan u sheegay cid hadli karta ma jirto. Ciddii hadasho hoolka maxkamaddu way ka saaraysaa, kuma jiraayo. Marka ku talagal markaa hadlayso inaad bannaanka aadi doonto. Hay xalaale. Su-aashaas ha noqoto su-aal furfurida oo qareenka uu weydiiyey.
Waxay daba socotaa su-aasha uu weydiiyey qareenka u dameeyey. Waxa uu sheegay waxa maxkamadda horteeda u timi oo keliya khilaaf, sow maaha? Haabay ku jawaabtay. Waxa ay kuu sheegtay khilaaf keliya miyaa, mise waa laba dhacdo oo aad ka markhaanti kacday, midna guriga ay ka dhacday, midna ay bannaanka ugu sheegtay?
Wax yar isug, wax yar isug. Anaan ba hadlinay, isug.
Guddoomiye, si kale aan weydiinay.
Ku Su-aashaadu afgelis waaye, bukate ee xeer laaliye, afgeliska dhaaf. Su-aasha uu weydiiyey ee ah waxa aad ka marag furayso khilaaf ka horreeya dhacdadii, soo maaha?
Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Intaas haddaad si kale u weydiino furfuraysa adiga waa, laakiin afgeliska dhaaf.
Waaye, maxkamaddu waa mahadsan. Sihaam, waxaa qareenka ugu jawaabtay inaad ka marakacayso oo keliya khilaaf, wax kale ma jiraan oo aad maxkamadda u sheegtay hadda?
Ani markii banaanka igula hadashay iyo markaa guriga usoo laabanay wax ka baxsan ma jiraan.
Guriga markaa kusoo laabateen maxaa ka dhacay guriga?
Gacan qaadaa ka dhacay muran kadib.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ay, waa fasaxanta.